Ya? Okay.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa keliya kelmad mahad celina inuu ka horjeediyo golaha shacabka. Kulanka annaga waxaa noo soo xiri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kelmad gaaban. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu Alle idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Kulanka annaga waxaan kusoo gebagabeyn doonaa kelmadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow kelmaddaada.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, iyo guud ahaan xildhibaanada sharafta leh sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Sidaas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kulanka annaga waxaan kusoo gebagabeynaynaa kelmaddan madaxweynaha. Kulanka maanta waa noo xiran yahay. Madaxweynaha intuu ka baxayana xildhibaanada ha fadhiyaan. Kulanka annaga waa xiran yahay.